Dufcaddii koowaad ee ka qalin jebisa Maxadka Alxayaat ayaa xaflad ballaadhan loogu qabtay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Waxaana xafladani kasoo qayb galay qaar ka mid a mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golaha guurtida, agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada, marti sharaf, maamulka iyo macalimiinta iyo boqolaal ka mid a ardayda wax ka barata macadka Alxayaad. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsigaasi, Liibaan Deeqa Cali, oo ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee ay soo mareen dugsiyada Alxayaad iyo tirada guud ee ardayda ka qalin jebinaysa.
Qaybta labaad ee nidaamiga ah ee iyadana ama loo yaqaano supplementary sectionka, qaybta ardayda lagu kaabo ee gelika dambe lagu dhigto, waxay bilaabantaa min 2da ilaa 8da habeennimay furan tahay. Guud ahaan waxyaalaha la bixiyo waxaa ka mid ah maadooyinka ay ka mid yihiin luuqaadka qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto Carabi, hadday noqoto Ingiriisi iyo hadday noqoto xisaab. Qaybta ugu weyne soo raacdana waxa weeye qaybta kombyuutarka, isagana oo qayb weyn isuul ka qayb qaato inuu arday badan baro si ay ula qabsadaan technologyda iyo heerka uu maanta marayo. Qaybta tiradooda guud waxay noqonaysaa ilaa 600 oo arday. Guud ahaan dugsiyada Alxayaad oo muddo kooban furnaa, wax badanna aan jirin, ardayda hayaan gelin hore iyo gelin dambe marka laysku daro 950 arday ayay noqonayaan. Iskuulku runtii wuxuu soo maray marxalado, kolba meel buu taagnaa, kolba qayb shaqaalaha baa ka shaqaynaysay. Iskuulku wuxuu ku bilownay tiro aad u yaroo shaqaalaha. Shaqaalaha iskuulku ku bilownay aad bay u koobnaayeen, macallimiin yar iyo maamul bay ahaayeen. Runtii maanta alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Shaqaalaha ka shaqeeya iskuulka gelin hore iyo gelin dambe marka laysku daro waxay gaadhayaan tiradoodu 30 qof oo shaqaalaha ayaa ka shaqeeya. Taasi waxay noo caddaynaysaa runtii dugsiyada Alxayaad qaybta muhiimka ah ee ay kaga jiraan bulshada ayay noo caddaynaysaa, hadday noqoto aqoon ahaan in arday lasoo saaro aqoon ku dhisan, akhlaaq ku dhisan iyo daljacayl ku dhisan oo dalkiisa jecel in lasoo saaro. Waxaa kale ka qayb qaataa dugsiyada Alxayaad, waxay ka qayb qaataan inay soo saaraan oo ay ka qayb qaataan shaqo abuurka dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoonta ay barteen qaar ka mid a ardayda wax ka barata maxadkaasi. Geesta kalena, xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka mid a xildhibaanada golaha guurtida Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilligani ay tahay waqti ay Somaliland waxbarashadoodu marayso meelihii ugu wanaagsanaa marka loo eego waqtiyadii hore.
Intaa kadib, dugsigan Alxayaad aad iyo aad baa u mahadsan tihiin maamulayaasha, macallimiinta, ardayda, waalidka fadhiya, intii kasoo qayb gashay, saxaafadda, aad baan idinku mahadnaqayaa. Aad iyo aad qurux badan iyo sharaf badan baa ka muuqata iskuulka. Allah idiin siyaadiyo. Dacfaddii ugu horreysay weeyaan baa la yidhi. Insha Allahu tacaala qaar fara badan oo dambana waa gaadhi doontaan insha Allah. Waxaan idinkula dardaarmayaa, aniga 51kiiba Hargeysa malcaamadda laygaga daray. Ilaa maalinkaa maanta ah Hargeysa ama Somaliland markay ugu tacliim badnayd, mid diiniya iyo mid maadiyaba, waa maanta.
Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday kaalinta aqooneed ee dugsiyada Alxayaad ay ka qaataan guud ahaanba waxbarashada magaalada Hargeysa iyo sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan wasaaradda waxbarashada.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaya shahaadadaha iyo qoladan dafcaddan qalinjebinaysa ee aad dafcaddii ugu horreysay. Aad baan u hambalyaynayaa, aadna waan ugu faraxsannahay qalinjebinta. Idinkana aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waxaan u mahadnaqayaa sidaad ii dhegaysateen ee dhaqanka waafaqsan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dalxiiska Khadar Xaaji Yuusuf iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Maxamed Xuseen Axmed Dabeeyo, oo isaga daba maray sida ay lagama maarmaanka u tahay in kor loo qaado tayada waxbarashada Somaliland, iyagoo sidoo kalena ku hambaliyeeyey ardaydani loo qabtay qalinjebinta, islamarkaana ku dardaaray inay aqoontooda halkaasi kasii wataan. Gebagabadiina waxaa shahaadooyin lagu maamuusay ardaydii kaalmaha ugu sarreeya u galay maxadkaasi.